Way isoo qabsanaa ani, ha isoo qabsanin, ha isoo qabsan, way isoo qabsanaa Cabdullahi Diifle. No, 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 hadalkayga dhamaysana, hadda waa kusoo qabanaa. No, Cabdullahi Diifle kuma soo qabanay. Diifle isoo qaban, Diifle isoo dalbanayo. Camera live ku jira, live ku jira Cabdullahi Diifle. Wuxuu iga soo dalbanaya kaamirada kabar aqligiisa, wuxuu rabaa inuu hadalka uu kala jaro. No, hadalkayga markaa dhamaystira Cabdullahi Diifle wada hadlaynaa, absolutely, iyo sida caadiga. Waxba ay soo dalbanaa adeer, meeshaada ka sheekay, meeshaada ka dhaqdhaqay, hadhow waa isqabanaynaa sida tooska. Marka ninkaaga wuxuu suuqbacaad la dhahayna, adeer, uma qalantid adna Abgaal kaas. Doctor Cool waa nin degan, laakiin Doctor Coolow, aniga waxaan ku dhihi lahaa waxaan awalba lacagaa lagu raadinayaa, Maraykanaa joogtaa, ugoy nimankan ayaga dhanba ugoy. Adiga deeq bixiyaaba taaba 3 malyan iyo 2 malyan, meesha cid wax dhiibaysana ma lahan. Adaaba ugu Doctor Coolow, adaaba ugu roora warsangeligaaga wadatido, 3da malyan ba ayagaa kugu dhufanaya. Abgaal kale xataa doosa shilin ku siin uma baahnid, laakiin ka bood, waxaan uma qalantid, nimankan meesha tataagan uma qalantid, ka soco. Waa la joogay. Haddii la dhaho Abgaal yaa wax laga dhigaa lacal dee meesha waa social media, awalba cid wax noqonaysa ma lahan. Awalba waa been. Nin hadda oo wax noo noqdo waxuu noo tara Cabdullahi Diiflo kale, haddii hadda oo lacal waxuu noo tara meeluu noo qaadana. Abgaal gaajo, Abgaal iskuma heliyo, Abgaal. Adoo saas dhihin dadkaa kici kartaa, adoo saas dhihin, adoo caynin, adoo meel u qabsanin, adoo mataqaanaa bahdilin, adoo hoos u dhigin aad dadkaaga dhigi kartaa isku xirnaada. War horaa u socoteen, walaahi dhiigaa leedihiin, walaahi waa kacsantihiin, walaahi horaa u socotiin. Abgaal is not easy, cabsi cabsi dhadhadhadhadha ka shakay ya. Laakiin libax dhiibi mayaan, dooro dhiibi mayaan, Abgaal waxma quuraan. No, wax waa quurnaa, laakiin qooto qooto wax kuma dhiibayaan Abgaal sida caadiga. Qooto qooto wax lagu dhiibaya, dooro iyo wax laisku diraya ma jirto meeshaan. Okay, Suuqbacaadna waa duyuus, Cabdulaahina waa duyuus, laakiin Cabdulaahi yaaba noo sii daranbo. Suuqbacaad qolkiisu dad inta saaray Abgaal ka caynaya, laakiin Diifle intoo meel soo fadhiisto, Abgaal, Abgaal, waxaa gabadha Abgaal, ha gabadha hala difaaca, Abgaalo mase harta Abgaalo ma idiin difaaca? Shisheeye maata Cabdulaahi Diifle markaa leedahay aniga ma idiin difaaca, aniga ma idiin difaaca markaa leedahay, adiga shisheeye maata, Abgaal ma tihid. Micnaha anaga ma gaadanaha Cabdulaahi Diifle, ma siranaha? Micnaha Abgaal ma tihid miya adig? Ma qabiil kaloo nagu dhex jiraa taa? Walaal, aan ku ogaanay, aana ku cidaysanin, aan ogaanay. Ma gabadhaan Abgaal adigu ma dadka ku dhex nool bisa iska taho? Ma shisheeyaad u malaysaayo? Xaggaaga shisheeye may ka taho? Adiga Abgaal ahayn waa maya. Abgaalaa ta soo maaha? See ku dhihi kartaa harta Abgaaloo gabadha manii difaacaa? Harta Abgaal yaa dhalay? Adiga siyaa ku dhalay? Haddaa nin dhalada oo Wacbuudhan Abgaala tahay, gabadhaas waa in adeertaa. Haddaaba afkaa ku hadasho haysid, afkaas xunka oo maanta intaa waqti adoo saas 4 saac waqti haysa Cabdullaahi oo live soo geli kartid, ma afkaaga xunka ahay intaas yar aa ku hadlaysa aa ka baqiisha gabar Abgaal Cismaana? Asaa harta Abgaal ku riixday, asaa Warsangeli ku riixday, gabadha geeyada madoobeeda ee in adeertaa aheeday ee Abgaal Cismaan, ma afka caliyada ka daldalmaysa aa u quuri weysa? Asaa waxaa tiri, maxaa la dhahaayo, ayaa difaacda mase anaa nii difaacayo, igu soo daba fayla. Harta Abgaal adi kugu daba fayla miya? Gabadha inaad difaacda lagugu daba fayla. Gabadhaha waa difaacaysan, dullaa ku difaacay. Haddaa DNA ga Abgaalta cid kaa tuugaysa male, waa aamusee moo ahaa, cid kaa qasbaysa ma laha. Meeshaada fadhi, cidaa u tirsantaa ma laha. Waa difaacda soo maa? Walaala jira wiil Abgaal oo dhiig badan oo boqorad noqonaysa oo walaashiis ka dhigta dadka. Cidna lacag kugu siimay, cidna kugu magacisi. Mahadsani walaa Cabdullaahi, maasha Allah, soo u hadla maanta, wuu difaacay dadkiisa. Wallahi inaad artis, wallahi rag iga dha Abgaal aa lagu dhahaa. Waa kugu filnaato intaas, ha kugu filnaato. Laakiin kaale, gabadha ma difaacaysid? Abhaa ma nii difaaca gabadha, igu soo dabafayla Abgaalow, haddii kale gabadha ma maxay taxaas? Nin weyn oo magac Abgaal sheegto oo DNA Abgaal sheegto oo waxaas ku hadlaya social media dadkiisa u jooga, maxay tahay waxaas? Maxay tahay? Bilaashaa u imaanaya, waa ku joinkaaga waa ku jeeda abo, bilaashaa u imaanaysaa. Diiflow bahal xun afguraac oo waxaa tahay doqon. Boqolka marna, boqolkii marna faara isgelisa, 90-ka dhiiqaa dalaq tidhaahdaa, dalaq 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 dhiiqaa galay. Dagaalkan oo hadda meeshaa ka bilowdan oo adiga Suuqbacaadna waa oghaane. Wuxuu dagaalkan ka socdaa adeer sacda kusoo adeegsaday. Haddaan kuu sheegaa meesha aad u socotidne waa la fahansan yahay. Abgaalna waa kaa xaggeen, waana kaa sokeeyaan. Hahey, dagaalka qooto qootayda kaftan kaftanka oo Sacad iyo ka dhexeeya iyo Abgaalka waxaa rabtaa dhexda isbaaray inaa u dhigato dalaq. Asa nin sixir waxaa naga gala anaga Suuqbacaad sixir iyo balaa wuxuu futadiisa sixir adoona. Ma Suuqbacaad awal anaga Abgaal lacag ugu fadhiyo? Ma Suuqbacaad awal Abgaal u tirsanay? Ma ninkaas xunoo caloosha weyn oo madowga badanaa noo tirsanay yuu dad u ahay? Qolkiisa Abgaalkaa lagu caynaye yaa ka yaa inuu jiray inuu hadda igu koowa qaaqaadka adiga qaada ka sheekay. Bal waxaa u samaysay, fiiri, suuqa u geysay, public taa u samaysay. Haye, Ka sheekee haye iyo u tirsanaay. Markaasaa meel waxaa lasoo istaagaysaa dagaalka meeshaa ku doo mar walba. Horta walaalayaal, dadkiina Abgaalka sheegto qaar badanaa liigu jiro, keligiis maahan. Marka oo Abgaal iyo dad ishayaan, maxaa dadka kale lii soo adeegsadaa? Maxaa microphone dad islaamid u noqotaa? Dadkaaga maa dhinaca ka raacda, dhinaca dagaal kale gasha, ama maa iska dhuumatid, fuli aamusanaa noqotid? Yaa niisoo habaaro, niisoo gamay? Maxay taa waxaan? Cabdullaahi Diiflow, meeshaa ka socoto waa lagu ogyahay. Candhacalisi waa ka socotaa, sacadaa ku wato. Inaadeer macaan, tolkaaga ha kusoo laabanin. Shaqsi waa isqaban kartiin, laakiin dadaa u adeegaa. Dadkaan Habargidir annaga waa walaalaheen. 90-ka waa laisbursadaa, waa laiscaaya, iyagaba nooma soo dhex raacaan dadkooda. Maxaa adiga dadkaaga aad sheeganaysa ku daba dhigay? Soo qalad maaha? Soo midgaannimo maaha? Lababa ceebay kugu tahay inaa Abgaal dad usoo raacda markay ay sheekada kaftan taagan tahay, inaa gabar Abgaala dhehdi anaa difaacaye, ha layga dambeeya. Xaa lagaaga dambeena, Cabdullaahi Diifle? Ma Abgaal inaa caysaa lagaaga dambeena? 90-ka Abgaala caysaa, 90-ka waxaa tira Abgaal waa gaajo, ma taasaa kaaga dambeynaa? 90-ka waxaa tira Abgaal dhiig male, ma taasaa kaaga dambeynaa? 90-ka Abgaal waa liitaa, ma taasaa kaaga dambeynaa? Lagaagama dambeynayo aboowe, lagaagama dambeynayo aboowe. Adaa gadaal gelaysid aboowe, adiga ka dambey dadkaaga. Ilaa afguraacaa taa 90-ka dhiiqa galaye. Isdifaac, dadkaagana difaaco si kartila oo hadalan kugu soo noqonayn isku difaac. Laakiin 90-ka dhiiqa dalaq, dhiiqa dalaq, dhiiqa dalaq, haddana Abgaal aniga haa madaxweyne sameyna koonisaa waa ordaysiin koonis. Suuq bacaadkana waa gaajo Maraykan jooga, adna Talyaani gaajaysan baa tahay. Dee runtaa lidii sheegaa, Abgaalo hal midaa nii sheegaa. Haddaa nin aaminaysiin, nin social media joogo, haddaa isleedihiin ninkan waxaan iiga baxaana kanaa mataqaanaa, aad wax quuraysiin, ninka Geedi la dhaha ogaada. Ana hadda nii sheegay, nin Abgaalnimadu ay daacad ka tahay oo haweynimada daacad ka noqon karto, oo Hawiye hadday noqoto difaacan karo, oo Abgaal hadday noqoto duudka saaran karo, oo mataqaan gabar Abgaal afkiis ku difaacan karo, oo gabar Wacbuuna difaacan karo, oo mid Waceesa difaacan karo, oo mid Harta Abgaal difaacan karo, oo laandheeroo banaanka dego cod kara, weliba hadal yaqaana, waa Geedi. Haddii Abgaal hadda ay wax sameynayaan ama doorashadan iyo waxaan ay jiraan, walba lacagaa lagu raadinaya libaaxiye. Geedi samaysta, Geedi ha noqdo ninka lacag hadday wax niga gelayso dooro ama libaax wax niga baxaa wiilkaas ilaashta. Kolley laga yaaba inuu beri isbedelo naftirkiisa. Adkaatay asaga naftirkiisa. Hadda wax wanaagsan iyo sharaf iyo dadnimo aa ka muuqato duntiisa inay wanaagsan tahay, kartina uu leeyahay. Nin baahanna uma eko, laakiin waa iska bini aadano. Inkastoo nifiyo ogyahay berita waxuu raba ha noqdo today, laakiin waa nin wanaagsan oo wuxuu muuqdaa sharaf badan, oo wuxuu u muuqdaa dhiig badan oo codkara. Weliba waa nin aan la dhihi karin waxaad jooji. Wallaahi waxaan ku jeclay wiilkaas, asagaa iskale go'aankiisa, go'aankiisa asaa iskale, programkiisa asaa iskale, maskaxdiisa ku shaqeyna. Abgaana lagama maro. Tan kale waa nin dadka iska celi karo, waa ninaa isdheheen qofkan libaaxu kuu soo diray, libaaxa wuu kuu soo diraa iyo weji ka raadi iyo kan ka dhacayo. No, Geedi wiilka la dhahaa, wiilka Geedi la dhahaa, Geedi Samiir Shaaro ha igu soo dhisin. Ani GP-gaas xuno afka biijada leh ha igu soo dhisin. Ninka ugu liito Abgaal ha igu soo dhisay. Arabiya dhoocilka Abgaal ugu liito, ugu liito. Acuudu bilaahi min shaytaan rajiim. Diifla yaaba la qaatayba dadnimo kaasa igu soo dhisin, xabasha carbeedkaasa igu soo dhisin. Acuudu bilaahiye. Marka sheekada waxay taagan tahay social media le meesha xabada layskuma haysto, qoran layskuma taagno. Maanta wallaahi Diiflow soo isku ceebaysa. Hadday xabad noqon lahayd, wiil Harta Abgaal hortaada lagu dili lahaa miya? Hortaada lagu dili lahaa. Waxaa dhihi lahayd miya, Harta Abgaal wiilkiisa hala dilo, Harta Abgaal waa hala dilo Warsangeli, saasaa dhihi lahayd miya? Hortaada wiil Abgaal lagu dili lahaa. Maanta erga aa ka dhawaaji shalay miya maaqa fiidooga arkay. Wala wax qalbiga u roon maaha, wax Abgaal u roonna ma aha. Qof caqli leh iyo gabar caqli leen wax u roon ma aha. Bahdilka Abgaalka daa, naga daa bahdilka beerka caaraha ku goysay. Walaal macaan, social media waa joogtaa, hadal cadkaaga dhacso, waxaa arta libaaxi raadso, dooro raadsan, minaarta dameeraha lagu soo diro, fiyooraha lagu soo diro, whatever. Laakiin erayga Abgaal aa ku bahdilaysa jooji, jooji. Waxaan adiga aad hoos iskugu dhigaysidna jooji. Gabar Abgaala lada anaa difaaca lagu soo daba feela, see lagugu daba feela? 4 la saac Abgaal difaacna weligeen ma dhihin hanoogala dambe hanogala fiiri. Naag aniga Abgaal iga difaac badan oo iga hadal khatarsan oo iga hadal codkarsan oo iga hadal kulul, hal mar haddaa hadlo 100 qoloo furanaa xiranto, 100 qol. Wallaahi milyuun Rooble hadday hal mar hadasho meega qabsato, 100 qol oo furneeda ah qab albaabada laisku dhuftaa. Noloshayda ma dhihin Abgaalo iga dambeeya, duudkayga soo gala, haa anaa nii hadlo, haa kan hadlaysiiyo, wax ma dhibtiin, gaajaa tihiin. No, dhiigga saxdaa iyo qadiida saxdaa iyo gobonimada saxdaa ah ma ahan in wax laysku siiyo. Qofki wax kugu garto oo farxad asi kula jeclaysto oo isdhaa alla qofkaan laa dheereysana jag tanaa igu banaan, wiilkaana igu banaan, lama aragto suu khatar u yahay, dhac minee 50,000 oo milyan lagugu dhufto xataa xalaalay kuu tahay, sharafaa leedahay.
Laakiin waxa laysiiya dadka ku difaacayo 90-ka no dadaan dad usoo raacayo. Adeer macaan, waxaas ceeb weeyaan. Adiga iyo Suuq Bacaadna laba diyuusaatiin, laba diyuus. Sixirkii balaayaduu la wareegaa ninkaas isagay qaas u taha, laakiin aniga waxaan ku necabaa sixirkiisa, waxba igama gelin. Qof inta qol soo furto sixirka Soomaali baa laga sameeya meel walba, waxba igama gelin. Laakiin waxaan ku dhibsaday asagana oo matag iga qabtaa balaayada caloosha weyna madowga badan oo lacdu eg, la u eg la suuq bacdi kala dhaha. Waxaan ku karaahsaday Abgaalka lagu korcaaya, Abgaalkaa lagu waa ubos camal, futa boos camal waay. Abgaalkaa lagu korcaynaa, Abgaalkaa lagu kor rifanaa. Mahaanu ku Maraykan uu jooga, 4 sac life ku jira. Bal shaqa muu taga, muu shaqa taga? Maraykanaaba joogtaaye, maxaa 90-ka meeg qolkaaga dadkaaga loogu bahdilaa? Irsaaqadaa ka raadinaysa maxay tahay? Maa xamaalo difaca way caloosha waxay kaaga soo dhacda dhiisha oo madowga badan waa fadhiga badan 90-ka aa fadhisid. Haye haye, waanii karaahsaday. Uf, indhaha naga dhibteen. Fiidowkiina lasoo duubaa imaanaa imanka waxaa waaya qolka candhacalsa waa laisugu taga. Fiiri labadooda see bahdil u yihiin le. Alabaaye, ufe, alabaaye, uf cale. Fiiriya ayagoo awoodo inay iskarbaashaan islaan dheer ah. Qolka candhacalasow loo tagay. Midna ewlob wuxuu ahaa xaaska Candhacalasow diiflo waa min weyntu ahaa. Midka kalena wuxuu noqday miyaro ala min weyntu waa la buusay. Adkaatay, adkaatay. Candhacalasow min weyntiisa waa la buusay, xaaskiisa hore ee Cabdilaa Diifle. Wallahi weji ma laha, calabtii kugu dhacday. Laakiin horaa loo maqli jiray nin naag miyara hadduu aroos min weynta waa nacaa weligeed aa la dhihi jiray. Diiflow, maxaa kugu dhacay? Odagaaga ninkaaga muxuu kugu sameeyey Candhacalasow? Naag xunoo miyaraa oo gadaal ka arooso Suuq Bacaad la dhaho oo weliba adaa ka qurxoone, madow badan oo calool weyn oo mataqaanaa iyada dhan bahal u eg, bahal lo caano lagala sira u eg oo kaa doortay. Ka sheekeehe. Acuudu, acuudu, acuudu. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Wallaahi bilaahi tala, Candhacalasow, naaga xaqooda sin walaal. Candhacalasow walaal, afaraa Ilaahay kuu baneeyey, laakiin xaasaskaada xaqooda waa la sinaa walaal. Diiflana waa xaaskaaga ekis walaal, waa miweynta xaqay kugu leedahay walaal. Suuq Bacaadna waa miiradaada walaal macaan. Waa inaa cadaalad ula dhaqantaa dee. Maxaa kaa qaldan? Suuriyadana lagu qabadee walaal. Suuriyada waa inaana siisa Candhacalasow 90-ka. Annaga inaa Abgaal u tabaraacdo, inaa Abgaal mataqaanaa fuust ku riix, inaa Abgaal cayso iyo inaa annaga gabdhaheeni intaa midba mar qudbasiraysato aadan naga siinin xaal, aadan naga siinin mataqaanaa sooriyo. Mana qabato dee. Habargidire nama qabato walaal, nama qabato, ma ogolaanayna dee annaga saawe walaal. Tal baa leeyahay Habargidire, ha laysku xishoodo, hala kala xishoodo. Tal baa leeyahay walaal, meel laga dhasta ma dhawo walaal. War tubaraac waan iiga ogolaanaynaa walaal. Inaa iscayno no problem walaal, inaan wax isdhahno waa caadi, ilmo adeer baynu nahay, waxaasoo dhan dhib ma jiro, ma fahmaysid? Laakiin ilma adeeryaal Habargidire, inaa gabdhaheeni midna marka hore qudbasiraysatid min weynti oo mataqaanaa adoo gabadhi sooriya naga siina Cabdullaahi Diifle xaaskaaga ekis oo min weynta eh, haddana aad nooga darsato mataqaanaa maxaa dhahaa gabadheena kale Suuqbacad nooga darsato adigoo weliba aan shilin naga siinayn. Ka waran? Ka sheekee. Waxaas Soomaaliya nama qabato dee walaal, nama qabato wallaahi walaal. Waa la isdilaa, waa xabad baa la isku dhuftaa, waa la iscaayaa, waa la kaftamaa, waa la laandheereyaa. Laakiin laba gabdhood oo mataqaanaa oo qudbasire in lagu arooso oo Diifle iyo Suuqbacaad uu isla aroosay, Candhacalasow uusan waxba naga siinin walaal, nama qabato wallaahi. Soomaaliya nagala garbaxo. Habar Gidire hooyadaa wase, waxaas naga jooji. Xabad aan isku dhufano gabdhaheena afduubta daartay jiijiida way niigu dambaynaysaa. Ha la iscaayo, meeg ha laysla qaato, laakiin qudbasiro oo haddana mataqaanaa aan layska siinayn sooriyo cid yeelaysa ma laha walaa. Waxaas qalad waay, mana iska yeelay dee. Seewa bahdilintaas le labadan gabdhood adaa isla qaba Candha Calisow, labadan xaaskaaga, xaasaskaaga u cadaalad fal. Caloosha mar madfaca kaaga dhace. Xaasaskaaga u cadaalad fal. Xaaskaaga Maraykan joogto Suuqbacaad iyo gabadhan Talyaani joogto ee mataqaanaa 90-ka aad usoo dirtay Abgaal inay cayso, ay ku sheegto baahi iyo dhiig la-aan, labada naag kala cesh walaal. Adaa isku qabay, annaga xilka waa naga wareegay. Ha sida taaska eh xilka waa naga wareegay annaga. Ha annaga dadkaas maanta mas-uulka ma nihin, intaadan guursanaa mas-uulka ahayn. Hadda waa gabdho reero leh, reero bay leeyihiin. Adkaatay intaa u dabaliyuna sheekada, adkaatay. Laa ilaaha illa Allah rasuul. Anigaas liyaban, Allah, anigaas liyaban. Adkaatay, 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 adkaatay. Wallahi bila ciilkayga qabta leeyahay qalbiga. Adkaatay. Bal ka sheekee 90-ka Abga. Anaga waxaa isla faanka iyo farraqda lagu liiqi, waxaa isla aqli, waxaa isla hiilo. Anaga madaxaa nahay, saanaa nahay. Adduunka dadka markaa araftaas.
Dhus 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 inta tiray candhacala soo futadu ku aadis. Walaal waa ku qaranaya khudbasiro daahigale daahiga hoostiisa adkaatay. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waana ceebaysanayaa. Naag way ceeslaa tahay naayaa suuq bacaad. Wax ma kuu sheegaa? Gabar way ceeslaa tahay, iska madoobo, iska foolxumo hadaartid, magacaad naayaa qani ka tahay. Waa inaad naayaa kor u kac, kor u kac, aabaha wase. Daahiga dabada aad ka dhiibaysa jooji. Ha si public official naayaa udhib adeerka Xasan Sheekh ha ku bixiyo seewa. Xataa daahiga dabada laga dhiibinaya candhacalasa wixiisa aragna meelaha wareegaya dabada looga aadinaya. Walaa waa karaa hawaxaas lacada ah haa naga bari kan xanaa bari. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Waa jabnay, waa jabnay, wallahi waa jabnay. Astaqfirullah, wallahi waa jabnay, waa jabnay. Ya laba gabdhood oo mataqaanaa Wacbuudhan iyo Waceesle ah oo candhacalasa oo annaga naga qudbasiraysta. Masiiba kugu dhacda, masiiba kugu dhacda walla. Odagaas madowga badanna caadi ma ah. Xay ku arkeen? Ilaahay baari waay. Xay ku arkeen? Midna waa noo adeegsan 90-ka suu leeyahay. Gabaro soo xasuusiy Cabdullaahi Diiflow. Gabar isoo xasuusi aan geeri ku maqal Abgaal eh. Maalinaa gabar iisoo dacwootay, niima sheegaya magaceeda. Gabar baa WhatsAppka iga soo dacwootay, Abgaal waay, niima dhaafinay. Abgaalka marka WhatsAppka igu yimaado, markay sheekada ku dhanaanaato gabadha, marka waa dacwoonay, gabdha Abgaale ka dacwoonay. Waxay leedahay Malyuune saa. Marka sheekadeeda hore u ogaay, way soo gaar, saanaa liigu sameeyo, kanaa liigu sameeyo haayo gabdhahaas. Markaasaan ku dhahay, adiga maxaad ka sheekada say ku imaaday? Wixii ii sheegtay. Hay, xaa dhacay? Aniga ninkayga Habar Gidir hoo, ninkayga Habar Gidir haddii wax laga sheego korka ay gubto. Adkaatay, adkaatay, dhagahayga ku dhaceen ergaas waa ogtiino. Adkaatay. Gabadha waxay taagan tahay, aniga saasay dhahayeeno gabdhaha Abgaal Habar Gidir caayeeno, anigana marka Habar Gidir caayo korkaa i gubtay. Xaa jira Abgaal? Ma adiga Habar Gidir maa tahay? Maya, ninkayga adkaatay, aniga naxtin oo marka Abgaalka la caanaya kor kuma gubta miya? Habar Gidir bisoo kuu gubtaa. Bax, iiga bax teleefonka iyo iidu dhasho murta ku baarada leh. Nacalad baa ku taala, baloogna qaada dhiib dambe haddaa isoo codka jiran ku dhah. Nacalad baa adiga iyo Abgaalkayga waxaa taa ku taala. Bax, waa buu yidhi. Wallah waa buriyaan ku yidhi no. Ilaa hadda adduunka u necbahay baastarada baabuur Ingiriiska ku dhex dardaray. Bal qof oo dhehayso dadkayga marka la caanaayo waa ku farxaa, badmayga dhibas. Marka oo ninkayga ciddiis la caanayo korkaa u gubanaayo. Xalay wasmadii la wasaa gabadha waxay uga dhex muuqataaba korkaa gubanaayo ninka marka la caanayo. Berri oo furaa ninkaan xeega galaane. Aniga qabiilkayga mar walba ahay, aniga mar walba tolkayga ah. Ninkaan qabiilkiisa hala caayma, hala waso nii la rabo, hala dhex dhiga xataa haddii la rabo. Xeega galaane kayga ana leh iyadana iyo isna kiisoo leeyahay. Marka Cabdullaahi Diifle gabartaasay isku dul yihiin. Gabartaas Cabdullaahi Diifle marka Habargidir Abgaal waxay isla dhahaan korkaa gubto, dharrac wuu bucbucanaya ilaa waxaas kacandhacala sooga Abgaal ka xirnaa. Abgaal baqiil waaye, Abgaal wax ma dhiibo, Abgaal iskuma hele. Waryaa, annaga yaana wacalamaana Malyuun Rooblaa ku jirta Abgaal oo Soomaali ku jiro. Naag aniga maanta igu kartiya oo igu qalbiya oo igu adkaysiya oo iga difaac badan oo iga hadal kulul oo iga hadal yaqaansan, wallahi inaysa Soomaali ku jiro. Anaa isku qoraa intay Soomaali yaqaan, anaa isku qira. Markaan fiidiyoyaasheeda dib u fiirsado, wallahi oo aniga live aan galo dadka baasha, markaan dib u arko iskuma malay Milyuun. Waxaan isdhaha Milyuun qof kale hadda tahay, markaasna qof kale ah. Haye, Abgaal Milyuun Rooblaa ku jirto oo intaasoo kun oo qof Soomaali ah ay hadday isugu tagta xataa waxba laga keenaynin. Haye, Ilhaan Caraala ku jirta. Haye, gabdho kaloo badanaa ku jira. Haye, wiilal badanaa haysana, geedi oo kalaa haysana. Haye, social media Abgaal fiiri, ma Abgaalka dhan baa social media wada dhex joog? Ma wiilasheena wada madaxda, wada ganacsatada oo Wacbuudhan leh oo harta Abgaal leh oo Wacaasle leh ma TikToka imaanaya? Aawa dadkii waxbarashadooda? Aawa shaqadooda? Aawa ganacsigooda? Aawa dowladnimadooda? TikTok waxaa imaaday afar naagoo aniga camal ah iyo kuwa guriga joogay, kuwa dheelmado wiiga hal mar soo gal live ani camal ah, iyo kuwa cabtooy oo adinka camal ah oo 90-ka dhex taagan oo waxna laga dheefin. Wax laga dheefo ma jirto. Haye, haye, waraa wax manii sheegaa? Nimankiina 90 midka xunaa kushiita la dhahay waa aragteen, rayaamajaaja u dubraacay. War waxaa wax dhinta waay. Nimanka cabtooda bisaa social media ka jooga Abgaal. Wallah nin la qaato maba ka joogaba. Midka xunaa oo kushiita la dhahay maata nalmood ho ho oo Abgaal waa midka ugu sambacsan, ugu.
Dadka uu mataqaanaa caawinaayo meesha soo qabsanayo Habar Gidira ah hadday dhahdo qofka mido wuu la degaa. Ka sheekey, wuu la degaa. Asuu WhatsApp la aadaa, asuu wuxuu yidhahdaa anaa wax walba ku siinayo. Asuu luuqa dadka inta lacag uga qaado ama jeebkiis ka siiyo dhahaa danaysa adeer macaan, anaa ku caawinaa. Ka sheekey, public xataa wuxuu u diiday Cali Calisow inuu qof Habar Gidira public soo istaago, dhibaata ay haysato waa baahanahay inuu dhaho qof Habar Gidira. Been kuuma sheegaya, laandheera waa ninkaas, runtaa fiicane, leesma xaqire, because of qabiilkiisa wax walba kala weyn, wax walba qabiilkiisa kala weyn. Meesha uu soo oye waxaa waaye ree hebel waaye gaxeega galay, ree hebelaan ku riixaynahe, waxaa waaye aha wax dhiibi maya. Fiiri, xataa haddaa qof Abgaala keento oo la caawin waayo, dadka inaa caysin ma wax dhiibi maayo, dadka inaa dhahdin ma dadka jeebkooda Ilaahay subxana wataala qof walba xaalkiisa Ilaaha og. Qofka hadduu wax dhiibana walaal jiro, hadduu dhiibi waayana in la caayo ma haddee xoog laguma leh, xoog laguma leh. Mogta qofka waxaa lama shaqaysan, asaa shaqaystay. Haddii maanta dhib jiro ay wada gurmadaanna walaal jiro. Haddii qofku wax dhiibi waayana maaha in qabiilkiisa la caayo. Haye, shaqsiyaala wax dhiibi waaye oo dad caawimaa Abgaala loo caayna, Abgaalka wax isma siiyo, Abgaalka isma caawiyo. Dadka dhan yaa noo daaweeye dadkeen, yaa noo caawiya dadkeena? Masiirka hooyadii baa lagu caawiyaa. Yaa Abgaal oo dhan ma intaa social media joogta umalaysin? Abgaal oo dhan ma intaa afartaa xabaa umalaysin oo sarqaamiinta nage iyo habrahan dadka isaga ka daba socdaa umalaysin Abgaal? No, Abgaal oo dhan saas maaha. Abgaal waa dad xishoodo, waa dad hadduu baahan yahay xataa waa baahanahay ay ku adag tahay. Haddaa nii sheega, gabar Abgaal iyo wiil Abgaal oo tuugsanaya haddaa aragtid, waa ama dad oo wax masiibo saa'id ku dhacday oo ama dhaawac iyo wax xun gaaray, ama dad nolosha inta ka dhaca cabtoy noqdo. Waa qof Abgaala oo wallaahi normala hadduu gaajo baktinaya muu baktinaya. Gabadha Abgaal haddaysan shilinaysan yaayay goobeynay, shaahay geliyay, ciday shaqaalo noqonay, ciday shaqaalo noqonay, asay la jiifanay, waxay cuntay kasoo qaadanaysaa, dharkeeday ka xiranaysaa, lacag yarna way ka aruursanaysaa. Maahan anaga gabdho tuugtuugsaday, gabdho meelo istaaga, naag tuugsanaysa daa Abgaal maa. Waraa anaga dad isla weynaan, runtaa dii sheega. Anigadaas milyuuna haddaan dhimanayo waa dhimana ma dhihi kari, gaaja ihaysa ma dhihi kari, $50 u dhimanaya ma dhihi kari. Fiiri micnaha isla weyninka igu jiro iyo isqaaqaadka igu jiro leh. Ilaahayga Maxamed sameey, Ilaahu bini aadana ii baahanay, because qalbigayga adiga u jeeday. Anigu qof aad waxaa ahaa iskula sarrayso, magaca aan ka dhashtana aada u dhowraa. Waxaa aaminsanaaba Abgaalka oo dhan inay madaxa iska wadanaa, dad lacag wada haysto eber igoo faqiira. Xataa qalbigaa wax laga noqdaa mo dadkeena kuweena faqiirada xataa waxay taagan yihiin ma rabaan in la ogaado gaajadooda. Gaajadooda waa kana wacasla waa lagu xantaa, waa aragtay iyagoo sii baktinaayo gurigooda cambuur xataa waxaa laga karina lagu leeyahay baasta xunaa sarta dabaqa caasan deganahay, uu shaati cad, hal shaatiyo cada laisku kaa bedela, shan shaatiyo cadaa lagaaga dhigaa, maalinba kamera la soo gelina. Qofka waceeslaha oo originalka saxda eh maanta shaati cadow kuu soo xirana, berrina mu kuu soo xirta, maalin saddexaad kalar uu kuu gelinaa buluuga. Adkaatay, kalar raqiisu soo gadana, Xamar waa geliyay buluug, shaati buluuga wataa halka xabale waa. Maalinta labaad waa saddexaad waa la jooga, haddana kalar waxaa lagu gelinaa kafaa'ir, halka shaati laan babedelanonaa. Ka sheekey, haye, dad noocaasaana anaga ay dhibayso, waxaa iga dhiman iyo waa gaajaysanaha iyo heblo waa iga maqan iyo wax ma haysta iyo dad oo noocaas anaga ay dhibaysaa nahay. Runtii Abgaalka laguma yaqaano dad gaajaysan sida caadiga, waana dad afgaabanay u badan yihiin, dad iska mataqaanaa inta badan aan hadlin oo mataqaana iskala her iyo waxaan iska dhaaf iyo dhib ma laha iyo inkastoo hadda ay xoogaa hiidka gaaray Abgaalka, hiidkaa gaar runta fiican, weliba gabdhahooda hiidka aad u gaara. Alla maxay gabdho way haystaan, been Ilaha caay, Abgaalka gabdhahooda hiidkaa gaara, dhaqaala hadday noqoto, hadday hadal noqoto, gabdhahooda maasha Allah way rooyihiin. Wiilashiyaan ka dhimana laad social media, wiilasha noo imaada waa Diifle, waa Suuqbacaad, waa Kushiite, fiiri, waa Yubos, waa waxaasoo miiran baa noo joogo, waxaasoo miiran baa social media joogo. Abgaal ahaa lagu leeyahay. Haye, ka sheekay. Marka waxaas wax soconaya maaha. Abgaal haniiga nabadgalo, Abgaalnimada dadkay ka dhexeysaa magaca aan wada ilaashano, aan wada dhowrano, aan wada faano. Walaalayaal, ma nii dhibaysaa? Walaalayaal, aan wada faano dee, aan wada kibirno, aan wada kibirno. Qofkaaga mataqaanaa ha yasin, ha liidin Abgaal, ha liidin. Ilaahay baa ka taxadiray oo Abgaal ka dhigay dad mataqaanaa cirka maray. Ilaahay baaba nooga hiiliyay Soomaali. Fiiri, madaxda annagaa ah, maqaamka annagaa leh, maamulada annagaa haysano, meel walba annagaa haysano, wax kasta oo Soomaali xubin kasta ugu sarreysa annagaa haysano, ciidana ugu sarreeya annagaa madax ka ah, waddanka ninka ugu sarreeya annagaa ah, haye, maxkamadda ninka ugu sarreeya annagaa ah. Maanta Abgaal laandheernimo u dhiman maa jirta Soomaaliya? Ilaah niigu dhaariyay, ma jirtaa qabiil maanta intaas isku haysta? Ma jiraa Soomaaliya?
Dowladda ugu hor sareysa, madaxa ugu sarreeya uu Abgaal yahay, maxkamadda ugu sarreysa qofka uu Abgaal yahay, ciidanka ugu sarreeya ninkaas uu Abgaal yahay. Adeer macaane, Xamar 11 degmo qabiilka degan ma jiro. Runtaa fiican, 90% dabaqyada Muqdisho ku yaalla waa Abgaal. Haye, guryaha 90% waa Abgaal. Qabiil saas qani u ah oo saas taajir u ah ma jiro. Haye, afar xabo abaara TikTok marka inta noo soo gashay.